Walaalaha, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan Maxaa Cusub. Caawa waqti ka dambe ayaan soo gudbinaa, saaxiibada, iyo dulqaata maadaama mashquulkeyga oo iska badnaa. Intaan guda gelin barnaamijka, saaxiibada, waxaa idin xasuusina waxaan leeyahay bar TikTok, halkaasna waxaan kusoo gudbiyaa muuqaal dhiirigelina, mararka qaarna saaxiibada karbaashna waa soo tuuraa. Sidaa daraaddeed waxaa idinka codsanaa caawa 500 oo followers haliga gaarsiiya. Qaybta kuwaad commentiga ayaan pin ku qaban doonaa, halkaas ka raac saaxiibada, haliisoo follow gareeyo. Aan ku bilaawna qodobkeena kuwaad, filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan. Saaxiibada, maanta waxaa horgey guddiga aflaamta jansuuray. Sidoo kale filimkan shaada lagu daawan waqti uu soconaana shaac ayaa laga qaaday. Filimkan sidaan ka warqabnaa jalaayaal awood badan ayaa laiskugu keenay. Sidoo kale hogaamiyaasha filimka waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram, xitaa waxaa ku jira wiilka lagu magacaabo Karthi, kaasoo la dhashtay Suuriya. Aishwarya Rai Bachchan filimkana door ay ku leedahay. Xitaa waxaa ku jira wiilka lagu magacaabo Jayam Ravi. Sidaa daraaddeed filimkan waa laiskugu tagay. Sidoo kalena waa pan India Mintula magaal ee laga daawanaya. Sida hadda shaaca laga qaaday, filimkan Ponniyin Selvan Part 1 waxaa la siiyey shahaado loo yaqaana U certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diisa 12 sano ka weyn tahay ayaa filimkan daawan kara. Qofkii da'diisa 12 sano ka yartahay markuu filimkan daawanaya waxaa qasab ah qof mas'uul oo shaleemo u raac. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan wuxuu soconaa 2 saac iyo 50 daqiiqo ayuu soconaa, waa saaxiibada 3 saacadood oo 10 daqiiqo ka dhiman, taasoo ka dhigan filimkan waqtigiisa inuu aad u dheereeyo. Ogaada, filimkan waxaa directorka cabqariga lagu magacaabo Mani Ratnam. Sidoo kale saaxiibada, filimkan lagu magacaabo Ponniyin Selvan waxaa la daawan doonaa 30-ka September ayaa la daawan doonaa ee bisha dambe kaabi nagu soo hayso. Sheekada markaa maray, saaxiibada, waxaa dhici doona wax loo yaqaana big clash ama isku dhac weyn ayaa dhici doona, maadaama taariikhdan hore u asteetay filimka lagu magacaabo Vikram Vedha, kaasoo hogaamiye ka yahay Hrithik Roshan, ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan. Laakiin ogaada saaxiibada, labadan filimna waa pan India Mintula magaalo ayaa laga daawan doonaa. Hadda waxaa leeyahay nin walba saaxiibada deegaankiisa xirta. Filimkan lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1 looguma imaan doono deegaanka dhankaasi Tamilka, maadaama superstarada filimkan hogaamin dhankaasi Tamilka ay kasoo jeedaan. Sidoo kale dhankaasi waqooyi Hindina filimka Vikram Vedha laguma imaan doono, maadaama Hrithik Roshan iyo sidoo kale saaxiibkii Saif Ali Khan ayagana halkaas awood baa ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed suuqyada kale gudaha Hindina waa lagu dagaaltami doonaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada, filimka maanta waxaa la siiyey shahaado loo yaqaana U certificate. Sidoo kale 2 saac 50 daqiiqo ayuu soconaa filimkan. Waa filim waqtigiisana aad u dheereeya, maadaama historical ama taariikh, saaxiibada qiimaha badan, boqortooyada, arrimaha boqortooyada looga hadlayo. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid wiilka lagu magacaabo Sudheer Babu. Waxaa shaaca laga qaaday filimkiisa 16aad in Britola filimkan, saaxiibada, first look laga soo bandhigi doono. Sidoo kalena filimka magaciisana shaaca ayaa laga qaadi doonaa. Sidaa daraaddeed Britol marka laga soo bandhigana waa soo gudbin doonaa. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah Tabu ayaa saaxiibada qiimaha badan soo gabagabaysay jadwalka ee ku leedahay sidoo kale duubista filimka lagu magacaabo Bholaa. Adarashadan ogaada, filimkan waxay la soo wadaa superstarka lagu magacaabo Ajay Devgan. Sidoo kale waxay ku faraxsan tahay la shaqeynta Ajay Devgan, maadaama hadda shaaca laga qaaday Tabu iyo Ajay Devgan saaxiibada ku dhawaad sagaal filim ee iskala shaqeyn. Sida daraaddeed Tabu waxay shaaca ka qaaday filimkan shaqadiisana inay ka farxalatay. Sidoo kale markaan fiirno shaqada Ajay Devgan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu saaxiibada duubis ku bilaabi doonaa filimkiis weyn lagu magacaabo Drishyam 2. Xitaa filimkiisa saxnaad loo yaqaano Singham 3na duubis ay ku bilaabi doonaa. Ninkan shaqa ahaan wuxuu dhamaystira filimkiisa Thank God. Sidoo kale dhanka Tabu markaan fiirno, atrishada filimkeeda ugu dambeeya tiyaatarada loo saaro waa filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2, kaasoo saaxiibada super blockbuster u noqday. Sidoo kale atrishadan waxay kamid tahay gabdhaha aan la bubuun laakiin talented actorka. Sidoo kale Ajay Devgan, saaxiibada, filimkan Bholaa asaa directorka. Sidoo kalena waa markii labaad uu film agaasima, maadaama filimkiisa koowaad lagu magacaabo Runway 34 asigoo agaasimay. Sidaa daraaddeed filimkan Bholaana waa filimkiisa labaad uu agaasimay, sanadka dambe ayuu la imaan doonaa jalaagan. Bal markaana saaxiibadan soo qaadana today instrument oo kale filamta waxaan kala daawaday maanta oo kale aflaamo kalaas ayaa box office ku dagaaltamay. Sidoo kale SRK Mithun Chakraborty ayaa saaxiibada 99 maanta oo kale ku dagaaltamay. Sidaa daraaddeed waxaan la fiirin doonaa labada film ee wateen. Sidoo kale box office natiijahan waxay ka noqdeen. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Baadshah, kaasoo la daalaa 7 Agosto 1999. Hogaamiyaha filimka markaan fiirina waa jalaaga lagu magacaabo Shah Rukh Khan, waxaana tirsho ku adkeed gabar lagu magacaabo Twinkle Khanna. Sidoo kale waxaa dooro ku lahaa ninka lagu magacaabo Amrish Puri oo geeriyooday. Xitaa Rekha Dheereen filimkana way ku jirta. Sidoo kale filimkan waxaa directorka labada walaalaha aan kala dhicin, waa ragga kala Abbas iyo Mustan. Sidaa daraaddeed filimkan Baadshah natiijahan wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirin tiyaatarada la saar filimkan waa 280 shaleema ayaa laga daawada. Wax lagu qarash garay filimka miisaanad gaarayso 11 karoor, cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaaray 15 karoor. Sidoo kale sicirka maanta hadii lagu jaangoyo 15-ka karoorna waxay u dhigantaa 106 karoor u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikida goos shaleemada ka daawaday sidaa diiwaan gashan 11 milyan oo qof ayaa tikida goos shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed ninkii ahaa SRK filimkiisa Baadshah natiijahan wuxuu noqday average ayuu noqday.
Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa filimka kale tiyaatarada ku hardima lagu magacaabo Aya Tufan. Filimkaasna waxaa la daalaa 7 Agosto 1999. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirno, ninka lagu magacaabo Mithun Chakraborty, sidoo kale ninka lagu magacaabo Aditya Pancholi, sidoo kale waxaa ku jira ninka loo yaqaana Gulshan Grover. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Deepak Balaji. Sidaa daraaddeed filimkan asna waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 90 shilin kaliya ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaaniyad gaaraysa 1 crore bar. Cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 1 crore. Natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sidoo kale filimkan waxaa tigida goos shaleema ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaray 900,000 oo qof ay tigida goos, xitaa 1 milyan dad gaaray tigid maysan u goosanin. Dhinaca kale saaxiibada, maanta oo kale waxaa tiyaatarada ku hardamay filimka blockbusterka noqda filimka lagu magacaabo Dhoom. Sidoo kale waxay ku tiyaatarada ku hardamay filimka lagu magacaabo Veer Malangi. Sidoo kale filimkan Veer Malangina ciid ayaa la xunsay. Sidaa daraaddeed waxaan ka bilaabi doonaa filimka guud lixaad la gaaro, filimka lagu magacaabo Dhoom, kaas oo super hit noqdaan dhehe. Sidoo kale filimkan waxaa la daalaa 7 Agosto 2004. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirina waa ragga kalaha saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan, Uday Chopra, sidoo kale John Abraham filimkan wuu ku jira. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha loo yaqaano Esha Deol. Sidoo kale waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Sanjay Gadhvi. Sidoo kale waxaa producer ka ah Aditya Chopra. Markaan fiirno filimkan Dhoom, waxaa la saaray tiyaatar gaara sida diiwaan gashan 325 shilin ayaa laga daawada. Waxa uu qarash galay filimka miisaanad gaarayso 11 crore. Cimraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 31 crore bar. Natiijana filimkan Dhoom wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Sidoo kale filimkan waxaa tigid goos shilin ka daawada sida diiwaan gashan dad gaaraya 11 milyan oo qof ayaa tigid goos shilin ka daawatay. Sidoo kale lacagta gaari 31 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangoyna almost waxay dhigantaa 98 crore uga dhigantaa. Dhinac kale aan soo qaadana filimka kale maanta oo kale tiyaatarada ku hadlay waa filimka lagu magacaabo Veer Malangi. Filimkaasna waxaa la daawalaa 7 Agost 2004. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirino waa ninka lagu magacaabo Salman Khan, xitaa Abhishek Bachchan filimkan doray kule. Sidoo kale waxaa tirsho ku adkeen gabar lagu magacaabo Shilpa Shetty. Sidoo kale saaxiibada filimkaasna waxaa directorka ninka lagu magacaabo Revathi nin lagu magacaabo ayaa directorka. Sidoo kale filimkaasna waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 170 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimka miisaaniyad gaaraysa sidii hadda diiwaan gashan 5 crore bar. Sidaa daraaddeed cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 2 crore bar, taasoo kale in filimkan lagu magacaabo Veer Malangi natiijaan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burburo oo daadka qaada ayuu noqday. Markaan fiirin lacagta gaaris 2 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangoyn almost waxay u dhigantaa 6 crore bar. Sidoo kale filimkan waxaa tikada goos shaleemad ka daawatay sidaa diiwaan gashan 6 milyan oo qof ayaa tikada goos shaleemad ka daawatay. Natiijana filimkan Veer Malangi wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burburo oo daadka qaada ayuu noqday. Sidaa daraaddeed maanta oo kale isku dhici Dhoom ayaa saaxiibada qiimaha badan super hit noqday. Ninkii ah Salman Khan filimkiisa natiijahan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burbur ayuu noqday. Waad ku mahadsantahay daawasha aad daawatan muuqaalka. Waxaa kaloo idin xasuusinaya saaxiibada qiimaha badan, bartay TikTok aliisoo follow gareey, caawana 500 oo followers aliga gaarsiin. Sidoo kale linkigan qaybta comment pin ku qaban doona, halkaas ka raaca akoonkeyga. Sidaa daraad waxaa idinka codsana halkaasna follow iga soo dhaha. Hadday taa markii kugu soo boqonan channelkan, waxaan kaa codsanaa subscribe noo saar. Sidoo kale loobin inaa muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noo qarabada kamid ah saaxiibada hore noola jooga. Muuqaalka share si saaxiib wanaagsan oo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah saaxiibada ku kulmayno, amaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.